Labadan reerood ee halhalka haysta lagama saari karo. Waa inay reer Naale, maadaama ay gabadhu reer Naaleeye tahay, waa inay reer Naaleeye meesha ka saartaa, inay mid meesha ka saartaa. Waayo saddex nin, dee saddex qof ma heli karaan reer Naaleeye, waa waali, suurtagal noqon mayso. Okay, iyadoo tii lala aamusan yahay oo waxba badan la iska odhan oo gabdhihii ay meelaha social mediada soo taagtaagan yihiin, waa tii xaflad uu qabtay Firdhiye. Horta Firdhiye ragaadkan isagaa nagu fogeeyey oo wallaahi ah, waayo odaygii yaraa ee hebel weli muxuu ahaa, Sheekh hebelkaa weli, war ii saxa odayga yar magaciisa.
Beled.
Weli.
Weli Aadan Weli, Sheekh Aadan Weli.
Odaygaa yari siduu usii ordayey ayuu laabta geliyey, laabtuu sidaa dalaq u siiyey ee ninkii la oran jiray Firdhiye, oo weliba laabta ma gelinina, weliba intuu ku qabtay buu ku nasiyey halkaa wadnaha.
Aadan Weli Firdhiye abti buu yahay deyna ee Jaamac kaliya walaashiisa dhashay, miyaada saa u aqoon?
Wuxuu yahayba laabta intuu geliyey ayuu ku nasiyey weliba, markaasuu weliba sidaa sidii ilmo yaruu dhalay saa u ruxruxay. Ma garatay? Aragtidaas qof Firdhiye nacebi ama Firdhiye kasoo nacayb aan meesha ka saar, Firdhiye kasoo horjeedaa, aragtidaa horta kuma farxin. Ciladuna halkaasay ka timid, in Aadan Weli meesha laga saaro, wixii hore lagu galgasho, buud iyo laad lagala daalo, wax cusub oo daacad ah oo garabka fog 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 meesha.
Bidlaadara bidlaadara.
Ma garatay? Halkaasaa ciladu ka timid, wallaahi inaana meel kale wax ka iman.
Guuleysta, guuleysta, wixii soo baxo waa okay.
War kaalay, Firdhiye ma waxaa dhashay Aadan Weli walaashii?
Garanaya.
Waxba isku khaldasaa garaadadu iyo Abwaan Jaamac Kadiyaa waxaa dhalay Saalax Naalayo oo xaggaasay, laakiin Aadan Weli
Saalax Naaleeye maaha, Aadan Weli walaashii baaba dhashay Jaac Kadiye.
No, Aadan Weli walaashii baa dhashay, laakiin ninka la yiraahdo Firdhiye Nuur Axmed baa dhalay xaggaa wey isagu ye meel iskama soo galaane.
Moodaya Aadan Weli inay Jaax kaliya walaashii dhashay, ila Jaax kaliya Aadan Weli walaashii
Jaamac Kadibaa Jaamac Kadiyaa abti loo ahaa.
Aadan Weli waa reer Naaleeya iska dhala. Aadan Weli waa iska dhala, waa reer Naaleeya.
Jaac Kadiya, Jaac Kadiya abti loo ahaa, Allah yarxamo.
War horta caqligu ma dhamaysatay?
Haya, ka baxaan hadalka halow.
Garaad qaado dadar.
Ah, waaya waayahow, wargala dagaalka dib naga gal inaad ka daba.
Dee haya, naga dhammaada, maxaa ma caawad anaga na dul taagantihiin, mid wax kale ka sheekaysan noqon.
Wallahi bahas mi adkaatay ka sii
Maxaa idinka khaldan? Waad ugu dul furteene.
Bahashu xasaasiyadeeda leedahay, xaaladdu waa xaalad adag. Waayahay waayahow, horta dadka xeer baa kala haga. Kow, sharci baa kala haga. Haddii sharci la waayo, xeer baa beesha u yaala. Haddii xeerkii la waayo, cuqaal baa kala hagta. Haddii cuqaashii la waayo, garaad baa kala haga. Anigu waxaan qabaa garaadka shaabadiisu meel ka weyni ma jirto, waa qodob. Marka ciddii wax raadinaysa ha raadiso, iyo haddii arrimo kale loo marayo, taa halkaasaa kaga tegay. Xildhibaanadani waa inagu wareeriyeen, Warsangelina waa ina sii waalayaayo, iyana waxay qaadan doontaa isbuuc kale. Dubayskiina halkan uu 10 la taagan yahay, Cumarkiina ma aqaan ma 20 buu qaatay mise 21. Bahashu waa waalan tahay. Maamulkan yar waxaan u malaynayaa in loo soo dhiira dhaansaday. Waxaan in la kala tuuro oo doorashada uun mar aynu gallo baa muhiim ah. Mar calankii baanu ku wareereynaa, mar waxaanu ku weeraraynaa 50-50gii, mar waxaanu ku wareereynaa baddii, mar waxaanu ku wareereynaa xildhibaanadeennii. Marka Ilaahay haynu soo ururiyo. Masaydiina saasay ku dhiman tahay hadda eegey, nasaydiina saasay ku dhiman tahay.
De ogow ninka la yidhaahdo in adeero aan kugula dhuuqa raalli hawo ii dulqaado, waxbaad ka dabeecad xumayd. Hadda sow ma ogid meesha tan aad midda kale leedihiin xeebta iyo waa kan lacagta Afrika taalloo dhan haddii lasoo uruuriyo Meeshan waddana kama samayn karto, dekeda kama dhigi karto. Gebigeedaba waxaa ugu dambeysay
Balguud gal.
Gebigeedaba waxaa ugu dambeysay waqti la dego odayga Cali Shire. Miyaad waalatii meesha guryuhu aasmeen?
Hayaha wiidika daba.
Meeshaba guryo.
Dee garaad waxayna dhigtay naga hor leexo. One minute aan kusoo koobi lahayn ba waxay. Meesha goorta la tegayana waa 10 sano, almost 30 sano ka dhacdi. Wiilkayga wiilkiisa tegi doona haddii Alla idmo. Masaydiina saasa gacan ugu sii taagantoo loo sugayaa. Jaamacii doorkii saasaa lagu sugayaa. Iyana balaaya isku haystaan. Dhakabirtii halkanay marna midh magacaabayaan, marna caaqil laga daba ordayaa, marna
Way kala dhamaadeen.
Masaydii ma kala baxeen?
Masaygu mayagaa isqabsadayba.
Waryaahe, alxamdulilah.
Masaygu dee labadii Caligelin sidoodii u qaybsadeen, waxay saadeen xabadoodii waa ku kala baxeen. Nimankii reer Hagarna Aadan Hagar baa kursigoodii qaatay, saasaa lagu kala dhammaaday.
War masaydi
Nimankii maxaa la oran jiray, Baha Ugaadeen miyaa la oran jiray, bahihii?
Haa, qaboojiye.
Dee Bahihiina Naaliye Axmed baa la qadiyo, Samakaab Axmed baa qaatay.
Okay, Samakaab Axmed oo socdaan alay.
May Cigaal Naaliye Axmed waa
Cigaal layaa qaatay.
War cigaal alay waxaan ku korsanayaa ii sheeg.
Kursiga muranku ka soo noqonaya waa ka Baha Axmedka oo Odoladii baa far u taagan tahay.
No. No, no, Baha Axmed.
Maka dhaxaa?
Ha, sidaa gare.
Odoladii baa far u taagan tahay oo gabadh baa tartamasa.
Hayehe, moodiiga laandheere.
Oo
Nasaydii aan dhigo de waxa nasaydii haddii Ilaahay soo kala furdaamiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahu waa mahadda, Ilaahu waa mahadda haddaad nasaydii kala keentay, maasha Allah. Laandheere, laandheere dhalay, caqliga ku xirow. Intaa waxaan uga socday dadka sandaladii xilalna qaataan. Haa, annagu ma qaadano, meeshaasaan iskaga dulmanahay. Sandaladda dhafoorkaa noo yeeshay waagii kacaanka iyo dhaharsha badweynta.
Adoo ayaa tugiyo nagula dhuumane, adoo ayaa baan qaadan.
Ana Gule Cali.
Guuleed, adoo Guuleed Cali Shirwaca Baadan hal xildhibaan haysan.
Haa. Haa.
Yaa kaa dhegeysanay markaa?
Wallahi na qaato ma haysto.
Oo afartii yaa kala qaatay?
Dee Cali Shirwacna mid buu qaatay, Cali Barkadna mid buu qaatay, Cigaalla mid buu qaatay.
Cali Shirwac mirka miyuusan Cali Shirwac miyuusan sandaladii ahayn?
Maxaa Cali Shirwac dhaqaa iska saaray? Waa 12 jifiyoodi. Anigu Gule Cali baan
Oo oo 12 jifi sow reer Faarax ba sandaladii maaha? Oo waxaanu ka hadlaynay sow Cali Shirwac iyo reer Faarax ma ahayn?
Dee sida reer Faarax u iimaan la anigu ma iimaan li'i.
Dee reer Guuleed wax ma doonayaan garaad. Wixii waa Faaraxii un Cali Shirwac iyo Faarax isu fur.
Iimaan la'aanta ku heshiiye, iimaan la'aanta ku heshiiye.
War wallaahi dilaahi, Jaamac Cali Kaarow nooca reer Faarax Dirnar buu waxaba xilal isku qaataaye.
Dee reer Faarax goorma isku qaatay?
Somaliland iyo Puntland iyo federaalka.
Hadda Somaliland walaale, ma waagii Faratoon iyo Cabdirasaaq waagaana dee codkooday xiniyahooday fuuleen, laakiin dee iskumay qaadan.
Deerna ahaayeen.
Ya.
Yeelkadooda Faarax Deerna ahaayeen. War hee, Jaamac Cali Kaarow, waxaa jirtay mar reer Faarax Deer isku haystay.
War Cali Shirwac imisay qaateen? May doodaada iska dhamayso, waa kaaga baxaya. Cali Shirwac imisay qaateen? Aniga iga daa Guulad Caliyo.
Mirde xildhibaanka Cabdixakiin Dalmar.
Ma waxaad doonaysaa Guulad Caliyo jiif caaqilkiina haysta, garaadkiina haysta, inay xildhibaan ku darsadaan markaa? Doqonnimada eg.
Ilaahay baana nacay.
Iimaan la'aantaan idiin sheegay wataa, jiif caaqilka isagoo haysta oo sandaladii haysta. Weliba ma aha Cali Shirwac, maaha, waa Guulad Cali.
Deer miyaan anagu xaq lahayn?
Naader way dhacdaa dee. Annagu
Sidee u dhacsaa?
Inaan muslim ahayn.
Dee annagu annaga intaasba isku haysanaba.
Idinkee?
Soo reer Faarax Deerna tiid?
May, anigu reer Faarax Darimaya nin hayaagan ahay.
Ah, okay. Dee bal ka war.
Inaa anoo boqortooyadii sandaladii ahba jiif caaqilkiina haysta, boqorkiina haysta, xildhibaankiina haysta, way dhacdaa.
Anigu haddaba waa dulmanahay, ka war.
Maya, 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 hayaagii.
Dayaxow, anaa dulman, anaa dulman, Dayaxow. Cabdi Maxamuud baa dulman.
Injineer Solow intaba anaa isku haysta, weliba jifi hoose ah.
Iga daayo, aan ka dhaxan xila ma rabee. Aayadan waxa ku fadhimayno bijaastahay.
Waa labaduba awoowey yihiin, jiif caaqilka iyo boqorka waa ilmaadeer labaad.
Inaan ka war laandeernimada. Xildhibaankiina adaa qaatay.
Xildhibaankana waxay u yihiin awow, awow labaad bay u yihiin.
Oo miyaa hayaaga kale wax nool ahayn?
War wuxuu laandheeraysana. War wuxuu Baabaan maqli jiray, mahayaad baahan weynaa.
Intiiba annagaa isku haysana.
Darwiishay mudiga gal. Marka
Awowgey wuxuu ka bilaabaaba inanku awowga u yahay.
hadalka ma dhameeyaa? Hadhow qaado laandheere boqor iga karaa laho balanbalkaasaan haystaa. Annagu ma taabano xitaa haddii barka dhammaado annagu soo hadhno xil qaadanayna malaynaya nimanyahow. Laakiin wasiirka hadda soo socda dee anaa iskale wasiirka hadda soo socda.
Cali Barkada ama reer Cigaal, nimankii reer Kooshin baad qadiseena aqoon-yahanka ahaaye.
Reerkoosna hadda federaalka senatarkii waa in wada in Cali Qodax.
Nimankaasi midda kale waa aqoon-yahan jaamici, barkadoo tuuga oo aan wax baran bay baran jireen.
Hay hay, aada ka daa aada u socon.
Maya, wallahi waxaan garanayaa dayaxo mataqaanaa, wallahi waxaan garanayaa nimankaasi iyagoo aqoonta way isbari jireen.
Toos yaad garanaysaa iyo
Nimankaa iyo Caligariguba aqoonta way isbaraan. Inaad ogtihiin kala magaran ee Garasoofe, reer Garasoofe, waxaan u malaynayaa Caligari kala baro bar bay wax bareen.
Annagu haddaan Caligari wax sii barnay ka war.
De waa another level ba markaas sii daa garaad dhamay dhamay.
Jamaal, waa ku salaamaya saaxiibi. War annagu hal xilli baanu isku haysanay waxoo dhan faamiligaygu weliba iska daa Guulaa Cali, reer Naxanid Cali Bulay iyo reer Saalax. Waa xilligii kacaankii, annaga kacaankii dhacayo nolol maana aragay. Ee niman yahow waxaa
Sanaad xitaa kornaylada aad lahayd markaa ka fadhiisa bahasha garaad ka fadhiisa. Ha, xitaa kornaylada adaa lahaa, ma garat?
Korneylada iyo
Xildhibaankii federaalka adaa fadhiyey.
Dayaxow, may maqlaysaa?
Xilligii Farmaajo haa, caqliga soo noqotay miyaa garaadii?
Laba reer oo Faarax Garaadihii ee Dhulbahante iyo Faarax Garaad iyo reerkooda iyo jifadooda midna waxba kuma soo kordhin.
Waa annaga iyo Jabal Gadarey.
Iyo Jabal Gadar, ma garata? Weliba idinkaa laydi dhaawaayo berigii aad sheefeed bangiga haysateen, xoogaa gaadhiyaalaad wadanka keenteen oo dadka u qaybqaybiseen oo amaaho qaarna lacagtii lala baxsaday, qaarna la soo celiyey.
Dhulbahantoo dhan abdi Caligari weliba u geliyay.
Laakiin nimanka intaa soo sano habeen dhoweyd baan raadiyey oo niman Samakaab Axmedo.
Caqliga sharcigaa baasiya waxaa idhi bakiraha deen waa lagu qaadan karaa.
Maya. Maya. Isug. Walaal, isug, isug, isug walaal. Habeen dhoweyd baa qol halkaas ahoo WhatsApptoo Axmed Garaadku marna isku caayo marna ku heshiiyo ayay dood keeneenoo dabeedna Samakaabkii bay la xisaabtameen. Baa la yidhi intaasoo sano oo aad reerkan laidin siinayay maxaad nagu soo kordhiseen? Marka waa la doonay, waa la doonay, waa la doonay, waa la doonay, waxaa la helay riig biyood oo Xadhaadhanka laga qoday. Hadda ugu yaraan waa imise sannadood? Waa 60 sannadood midhaa ka badan tahayba.
Horta 30 waan hubaa, 30 sano reer Jengeli waa fadhiyey.
60 weeye. Okay, caqligaa iskuulka hor fadhiya ka xaadan yaa keenay? Yaa keenay?
Warhaadhe, fiir inaadeer. Isug bal. Iskuul aad Xadhaadhan, horta iskuulka Xadhaadhanku siduu u yaalo ma aragtay adigu? Abal aabad keentidi.
Iminka waa la burburiyey iminka, laakiin labada iskuul hor fadhiya xaadan baanaa keenay.
War ma adkeenin, Horufadhan iskuulkeedu wuxuu ahaa iskuul hore oo beri hore eh.
Ingiriiska waa xilliga Ingiriiska 4 sanaana keenay.
Inaadeer, 60 sano, 60 sano lacala haddaaban taada kuu qaada laba qol oo laba qol iyo laba qol, 60 sano waa laba iyo riig biyood. Intaas ayaad weliba iskuul iyo riig tuuladaadii baad ka qoday, tuuladaadii ayaad geysay. Laakiin hal laba qol oo waxbarasho ah baa 60 sano ya 60 sano intaasaa lagaa tiriyaa. Maxaa tiri?
Objection. Riigga objection, riigga.
Khadnaha war muus.
Buuruu dhex marayaa qofka yar.
Riigga hadhow ma maqlaysaa?
Haddaan ku maqalnaa.
Riigga xag ka keeneen? Hadda dhow baaba la qodaye, 15kii 16kii midaad ma garanaya.
Dee la qodayna Annagaa keenay.
Laakiin
De cami baana noo seexay, annagaa wadin.
xagaad ka keenteen? Xagaad ka keenteen?
Annagaa wadin. What are you talking about?
Xagaad ka keenteen?
Ma dowladda ma Puntland buu Camay ka keenay?
Mashruucan
Sug, sug, sug.
No.
Ma waxaa keenay?
Mashruucaan soo dhamaysanay buu ahaa ninkii camina uu noo seexaa.
Xageed ka soo dhammaysatay?
Said baan soo dhamaysanay Mashruuca.
War ukaadi. Ukaadi, dowlad baa laga hadlayaa. Idinku xilkiini miyaad ku keenteen? Xilkiini miyaad ku keenteen?
Okay, anigu anaa soo dhamaystay.
Hay'ad baa kasoo dhamaystay.
Maya, ma ceelkaas tuuris weeye.
Hay'addii
Ceelkaas no, ceelkaas waa tuuris mar haddaad waqtigii.
Ma Caqliga dhegeysa horta. Anoo aan xil haynin ayaan hay'ad kasoo dhamaystay.
Walaal, dhegeyso, dhegeyso Jamaalo, Jamaalo, dhegeyso.
Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay cid saxeexda. Inacmi baan noo seexay.
Jamaalow, inaadeer sugbal, waxaan ka hadlayaa 60 sannadood ood halkaa fadhideen baan ka hadlayaa. Amay shalay buu ahaa.
War Cabdi Booso, soo dhowo.
60-kii sano.
Caligarow, isku dardarso ii soo dhiga meega.
Maya, Aligari isku darsan maayo waxba. Xadhadanka waxaad ka samaysay waxba noogama 15 ahee. 60 sannadood oo aad magaca Axmed Garaad wax ku qaadanaysay, iskuulka naftigiisa, labada iskuul beri baan ka daba tegayaa, website-kii baan ku noqonaya, WhatsApptii baan ku noqonaya. Waxaan leeyahay labada iskuul ciddii dhistay iyo taariikhdiisii hadlay kara. Wallaahi habeen dambaan keenaya iyadana.
Keenay ma kuu sheegaa? Garaadka Axmed Garaad baa sameeyey. Oo wixii ugu weynaa keenay.
War garaadkan Axmed Garaad adigu, waryaa dhegeyso, ilaan garaadka Axmed Garaad adigu maa samayn.
Waxqabad weyn Waa waxqabad weyn.
No.
Qabad weyn. Garaadkii Axmed Garaad baa sameeyey.
Waxba ma Inaad dhegeyso, waxba ma aad qabanin, zero, waxba ma aad qabanin. Waa in xukunka lagaa ilaaliyaa adigu, absolutely waa in xukunka lagaa ilaaliyaa. Dayaxna intaasoo habeen dhaweed ahay adeerkay corneyl, adeerkay maxaad corneyl kusoo hoysay? Xero military xitaa werwerka baa samayno maanta ciidankaaga soo baxo.
Eeg, wasaaradahoo dhan horta isaga wasaarado badan bay ku-xigeenna ahaayeen barkadku. Waxay lahaayeen niman maaragtay, weliba dee waa reer Cali Brown ba, cid kale may ahayn, ma garata, iyagoon baa fadhiyey. Anyway, wixii isku soo duubduub caqliga maanta finalkii bay taagantay halkii ugu dambeysay. Annaga horta haddeer waxaan maqlay baa Axmed baa isku haysta. Annaga horta isku cid kuma haysano waxba, sababtoo ah meeshan rule and regulation baa jira. Garaadka waan soo wada hadalnay. Garaadka wuxuu Cigaal lagaa siinayaa sanadkan ayay baanu nidhi. Hadalkaygu intuu durduriyo qof ma kaxayn karo, macnaha suxuma intaa lagama samayn karo aqalkaygu, ma garan. Intuu qof warqaada saxeexa meesha ma geyn karo. Aqalkiisii baa geeyey Saleebaan, garaadkana saxeex buu ka watay. Arrintaas way isku dhamaan, laakiin annaga far baa noo taagan. Farta noo taagan waxa weeye dhiil baanu galnay. Wasiirka federaalka iyo xildhibaanka federaalka inaan isku darsanaan rabnaa, ma garata.
Yaa la gasheen dhiilka? Dhiilka yaa la gasheen? Ugaada halkaa su'aal ba ka taagan.
Dhiilka Dhiilka waxaan la galnay garaadka iyo dowladda.
Yaa la gasheen?
Adeer, dowladduna idinma geyn karto, garaadkuna idinma geyn karo, waayo waxaa laydin ogaaday inaad wax aad Ilaahay abuurtay oo aad naftiinana uma qabataan, naf islaameedna uma qabataan.
Dowladdu waa dowladee?
Oo maxaad qabateen horta Caligeri? Cid kale waxay baagtay Caligeri. Wasiirka imise goor baad noqoteen?
Laa ilaaha.
Imise goor baad wasiirka federaalka noqoteen? Maxaad qabateen? Wax may qaban. Anaaba idin daamo anaaba anaaba idin daamo.
Wasiirka anagu burbur baan ku war dhegeyso, anagu burbur baan ku noqonay.
Scholarship baan dad badan u diray. 460 Axmed Garaadaan diray, scholarship u diray.
Hal xaba ma aadan dirin, hal qof ma aad dirin.
Saasay igu jirta.
Qofkaad dirtay magaciisa keen, war nin yahow.
Warqadda ku keenin.
Fiiri, fiiri Jamaalo, dhegeyso.
Ay
Markii wiilkii Raasha waa xukuumaddii Sheekh Shariif, markii wiilkii Raasha waa uu ahaa wasiirka waxbarashada, markii keliya ee dad tiro badan oo lambar ah ay waxbarashada dibadda heleen wey.
60 qof 60 qof buu kaxeeyey Jangeli baa
Dhalinyarada tirada badnayd ee Turkiga waxbarashada aadi jirtay marka iya maxaa tidhi, Jamaalow?
Jangeli baa 60 qof kaxeeyey buu ku yiri.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Jamaalow, maxaa beenta u sheegaysa?
Jangeli waa Jangeli weligii Jangeli weligii ma noqon waxbarasho ma noqon weligii, wasiir waxbarasho ma noqon Jangeli.
afar boqol iyo lixdan gaala been baad sheegaysaa lama yidhaahdee. Dowladnimadana maxay tahay horta?